Dhul ay ku midoobeen buuraha iyo diinta Islaamka, suuragal kuuma ahan inaad jebiso oo aad ka adkaato, waa hadal uu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Winston Churchill isagoo tilmaamaya Afghanistan. Dalkani waxa uu dhacaa bartamaha koonfureed ee qaaradda Aasiya, waxaana uu caan ku yahay buuraha tirada badan, dadka dega oo aad u nacib gumaysiga, kuna suntan geesinimo iyo qallafsanaanta dagaaladooda. Maadaama uu dalkani dhaco goobta ugu istiraatiijisan qaaradda Aasiya, waxa ay isku dayeen boqortooyooyinkii ugu xoogganaa ee dunida soo mara inay qabsadaan Afghanistan si ay ugu sahlanaato inay ku duulaan qaybaha kale ee qaaradda Aasiya sida Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo boqortooyadii Furus ee Iiraan ka talin jirtay. Boqorkii reer Giriig ee dunida meelo badan oo ka mid ah qabsaday, ninkii lagu magacaab jiray Alexander the Great, ayaa isaga iyo reer Afghanistan waxaa dhex maray mid ka mid ah dagaaladiisii ugu kharaaraa. Ninkani waxa uu rabay inuu Afghanistan qabsado ka hor inta aanu ku duulin Hindiya, balse waxa uu kala kulmay dagaal adag reer Afghanistan, xitaa isaga ay soo gaareen dhaawacyo, waxaana uu rafaad dheer kadib jebiyey geesiyaashii reer Afghanistan, kuwaasi oo u galay buuraha, waxaana uu aasaasay magaalada caanka ah ee Kandahaar. Waxaa sidoo kale reer Afghanistan ay dagaallo adag la galeen boqortooyadii Saasaaniyiinta, taasi oo ka talin jirtay Koonfur Galbeed Aasiya intii u dhexaysay qarnigii saddexaad ilaa iyo qarnigii lixaad ee miilaadiyada. Boqortooyadii reer Mongooliya ee Tataarka ee uu madaxda ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Jinkis Khan ayaa iyana ka mid ahayd boqortooyooyinkii isku dayay inay qabsadaan Afghanistan, balse waxa ay dhulkani kala kulmeen dagaallo aad u kharaar, waxaana ugu dambayn ay u suuro gashay inuu qabsado Afghanistan hogaamiyihii reer Tataar ee lagu magacaabi jiray Taymur Link. Waa laga yaabaa in la qabsado Afghanistan, balse aad iyo aad ayay u adag tahay inuu sii joogo amaba xukumo cadowga qabsaday dalkani. Middaasi waa taariikhda qadiimka ah ee reer Afghanistan, waxaana ay mar kale casrigan xaadirka ah ee aan joogno dhowr mar caddeeyeen in Afghanistan ay tahay xabaalaha iyo qabuuraha lagu aaso cadowga ku soo duula. Bilowga qarnigii 19aad waxaa gumaystihii Ingiriiska iyo calooshoodu shaqaystayaal Hindi ah ay u soo dhaqaaqeen inay qabsadaan Afghanistan. Sannaddu markay ahayd 1842kii, waxaa gumaystihii Ingiriiska uu u soo dhaqaaqay qabsashada caasimadda Kaabuul, waxaana halkaas ka dhacay dagaalka loo yaqaano Anglo Afghan War, waxaana ciidamadii Ingiriiska ku dhacay wax aanay filanayn iyaga iyo calooshoodu shaqaystayaashii la socdayba, waxaana reer Afghanistan ay ku guulaysteen inay laayaan dhulkana la simaan dhammaanba cadowgii ku soo duulay. Gumaystihii Ingiriiska waxa uu aad uga carooday jabkii soo gaaray ciidamadiisa, waxaana uu soo rogaal celiyey sannaddii 1880, 18 sano kadib jabkiisii, waxaana uu markani ka geystay Afghanistan gumaad aan loo meeldayin, iyagoo dilay cid walba oo is-hortaagta, waxaana ay markani ku guulaysteen inay qabsadaan Afghanistan kadib dagaalkii lagu magacaabi jiray Anglo Afghan Two. Intaa kadib Afghanistan waxa ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska sannaddii 1926kii, xilligii uu dalkaas hogaaminayay Amaanullaahi Khan, waxaana uu dalkan soo hogaaminayay tan iyo sannaddii 1973kii, balse waxaa xukunka looga tuuray afgembi military oo uu hogaamiye ka ahaa ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Daawud Khan. Waxa uuna ninkani meesha ka saaray boqor sharafeedkii Afghanistan, ninka lagu magacaabi jiray Maxamed Daahir Khan, waxaana uu ku dhawaaqay in dalka Afghanistan uu qaatay nidaamka Jamhuuriga ah. Maxamed Daawud Khan waxa uu isku dayey inuu xiriiro fiican la yeesho reer galbeedka, balse waxaa arrinkaasi meesha ka saaray Midowgii Sofiyeetka, waxaana Afghanistan sannadkii 1987kii ay qaadatay nidaamka shiiciyadda ee Midowda Sofiyeet, waxaana arrinkaasi uu aad uga cadhaysiiyey shacabka reer Afghanistan, waxaana dalka ka qarxay dagaalo sokeeye, waxaana gudaha u soo galay Afghanistan sannaddii 1979kii ciidamadii Midowgii Sofiyeetka si ay u ilaaliyaan hogaamiyeyaasha nidaamkooda shuuciga ah ku xukumayay dalka Afghanistan. Shacabka iyo qabaa'ilada reer Afghanistan waxa ay kala hor yimaadeen cadowga ku soo duulay dalkooda dagaalo aad u qaraar, waxaana Midowgii Sofiyeetka oo xilligaasi ahaa quwadda labaad ee dunida ugu xoogganeyd kadib ururka NATO uu kala kulmay Afghanistan wax aanu filanayn, waxaana dagaalkani uu ku waayey Sofiyeetku 14,400 oo ka mid ah ciidamadiisii intii u dhexaysay 1979kii ilaa iyo 1988kii, waxaana uu isaga soo baxay Afghanistan isagoo guul daraystay sannaddii 1988, waxaana waddamadii kale ee ka tirsanaa Midowda Sofiyeetka ka bilowday kacaano looga soo horjeeda nidaamka shuuciga ah ee Sofiyeetka.
Ilaa uu burburay 3 sano kadib guuldaradiisii Afghanistan sannaddii 1991-kii. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa xukunka Afghanistan la wareegay urur siyaasadeedka Taalibaan, waxaana lagu eedeyn jiray inay garab siiyaan amaba taageeraan ururada argagixisada ah sida Alqaacida. Arrinkaasina waxa uu marmarsiyo u noqday dalka Maraykanka, kaasi oo ku soo duulay Afghanistan kadib qaraxyadii daaraha mataanaha ee Sebteembar 2001. Maraykanka waxa uu u yimid Afghanistan inuu xukunka ka tuuro Daalibaan, balse waxa uu kala kulmay dhulkan aadka looga neceb yahay kuwa soo duula wax aanu filanayn. 20 sannadood oo uu Maraykanka joogay Afghanistan, waxa uu ku waayey oo xabaalo looga dhigay Afghanistan 25,000 oo ka mid ah ciidamadiisa, waxaana uu ku khasaaray hanti dhan 1 trilyan oo dollar. Afghanistan taariikhdeedii hore iyo midaan hadda la joogaba waxa ay caddaysay inay tahay qabuuraha iyo xabaalaha lagu aaso cadowga ku soo duula, waana sida uu sheegay Winston Churchill, hogaamiyihii gumaysiga Ingiriiska: "Suuragal kuma ahan inaad qabsato dhul ay ku midoobeen diinta Islaamka iyo buuraha." Waxaana arrinkani mar kale caddeeyey inuu yahay xaqiiq jirta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isagoo sheegay inaanay suuragal ahayn in Afghanistan lagu qabsado cuduud military. Waxa sidaas ka dhigayana ay tahay in dadka reer Afghanistan ay yihiin kuwo aad u neceb kuwa ku soo duula, waxaana buuraha, islaamnimada iyo qallafsanaanta dabeecadaha dhulkooda ay yihiin kuwo garab ku siinaya inay ka adkaadaan cadow kasta oo ku soo duula dhulkooda.